Habeen ma baxo. Horena waa kugu sheegay.
Ramadaan Maba soo tukatid ba?
Ramadaan gurigeygaan ku tukadaa. Waa jirtaa waa aan joogay Maraykanka inaan kusoo dukan jiro, isdhahayo maadaama dhul gaala ay joogaan ilmihii aan tusi, maxay ahayd, markayna soo weynaadeen, teenager ay ahaayeen ahayd, tusi macnaha inay ummadoodii masaajidka wax u kariyo inaan ku qasbo oo maxay ahayd, waa dhici jirta, waana tegi jirnay.
Ilmaha kuwa dugsiga aadaya subaxaas ama ka yimidba maanta ka yimid ee daalanaa ayay u wadaan masaajidyada si ay ula soo tukadaan, aysan guri uga tegin, aysan guri ugu cidloobin. Qaar kalena waxay sameeyaan inta ilmihii jiijiifiyaan, kor guri ugu xiraan, ay ka tagaan masaajidka u aadaan salaad. Waajibkaas la dayacayo ee sunnada loo cararayo, bal arrinkaas ka waran.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis maasha Allah cajiib ah ayaa jira, oo xadiiskaas markaan arkay aan aad ugu farxo oo idhahdo Ilaahayna jecela, Ilaahay waana jecel yahay, alxamdulilah, Ilaahay waana jecel yahay, alxamdulilah. Xadiiskaas wuxuu leeyahay gabadhu hadday shanteedii waqti dukato, soonkeeda bisha soonto, jirkeeda xifdisato oo xumaan iyo balaayo ay ka xifdisato, ninkeedana ay adeecdo, jannada albaabkay rabtay ka gelaysaa. Tajrubayna adiga adoo caajis ku haaya oo culays ku haaya, soo qaado tasbiixdaada ee akhri. Macnaa taas runtii wax dhan waa kaa kacaya, adiga dhan waxaa yeelanaysaa energy ayaa yeelanaysaa.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taalaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahow, Ramadaan mubaarak meel kastood adduunka joogtaan. Maanta barnaamijkeenna waxaa marti qaali ah inoogu ah Doctorayso Professor Sheekh Caaisha Xaaji Maxamed Axmed. Doctorayso, waa kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo warbaahinta Safiirka Islaamka marka koowaad. Marka labaad, barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay Ramadaanka iyo gabadha muslimadda ee Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inaysan garanaynin. Fasir kooban naga sii Ramadaan ama soon iyo gabadha muslimadda ah iyo guud ahaan waajibaadka saaran, waajibaadka dhanka guriga ka saaran, waajibaadka cibaadaadkeeda tii Allah xaggeeda ku lahaa ee nafteeda ka saaran, iyo waajibaadka ilmaheeda iyo qoyskeeda ka saaran guud ahaanba. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Allah ka ajirsiiyo. Runtii waa wax loo baahnaa Ramadaanka inaan ka hadalno. Ramadaankan iyo Ramadaanadii hore maxay ku kala duwan yihiin? Ramadaankase muxuu yahay horta? Ramadaanka waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajib yeelay, oo Allah subxaana wa tacaala waa shay waajib uu nooga dhigay, ummadihii horena lagu waajibay. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, waatuu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Waana bil Ramadaan, macnaa bishaan magaceeda ula siiyey Ramadaan, taasoo macnaa waajibaad badan ka imaanayo, oo ah in kow marka ugu horeyso luqatan waxuu tahay, laakiin fiqiga markii loo fiiriyo waxay tahay inuu qofka ka qabsado afka cuntadii iyo cabitaankii iyo waxyaabihii macnaa soonka macnaa fadareynaya, sida xantoo kaleente, maalayacnigoo kaleente, waxyaabaha soonka jabiyo kaleente, inuu qofkii macnaa uu dhex galo. Soonkana sidiisaba waa tiir Ilaahay subxaana wa tacaala tiirarkiisii, marna afar axaadiista ay rugniga afraad geliyaan, marna rugniga shanaad geliyaan, maadaama xajka iyo soonku ay ku kala duwan yihiin. Abadanba xajka iyo soonka waa ka duwan yihiin, lianna xajka iyo soonka waa wax adiga kaa soo go-aya. Soonka maba kusii jiro. Bas waatuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay wax walbaba Ilaahay subxaana watacaala xadiidkii dheeraa waa maxay ahayto abaal mariyaa soon. Macnaa Ilaahay subxana watacaala wax kasta ajiray leeyihiin ilaa soon, soonka anaa ajirkiisa bixiyo dhahay. Allah subxaana watacaala wuxuu u sameeyey janno gaaru la yiraahdo Arriyaan. Cibaadada kale wuxuu uga duwan yahay kow, Haddii dowla islaamiya jirto, riddada iyo salaada iyo zakada qofka si toosaa loogula xisaabtamaa, oo qofkii macnaa salaada ka taga waa lasoo qabtaa, hadduu macnaa cajsi iyo magaciisa uga tagana waa la xabisaayo, waa la tacsiiriyaa. Hadduu macnaa yiraahdo salaadii maba aaminsanina, kawaa laga siiya. Laakiin soonka yaa ku og? Adiga Ilaahay waay. Waa wax, waa camal baynak wa bayna Allah subxaanahu wa tacaala. Marka halkaas waxaa ka imaanaya waxay tahay, kow, waa jaranjaro ah arrin kuu qarsooneyd adiga iyo Rabbiga. Wuxuuna leeyahay furuuc aad u tiro badan, faa'iidooyin aad u tiro badanna waa leeyahay soonkii. Marka gabadha muslimadda aan ka hadlayna iyo soonkeedii, ragga cilmigooda ayagaa yaqaanaan, wayna naga badiyaan. Gabadhii muslimadda ahayd soonkii marka siday u soomeysaa? Maxaa ku waajibaya? Maxaa kafaara u keenaya? Maxay waqtigee afureysaa? Waxyaabahaas oo dhan. Gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ninkii waa ka duwan tahay, waayo markay caadada hesho fasaxaa la siiyey, markay nifaaska hesho, saa hadda ay kasoo sheekaynaba, meelo badanna aan ka sheegay, fasaxay leedahay. Markay uur leedahay Ilaahay waa u naxariistay. Markay dhasho oy anaa nifaaskii ku dhex jirto, Ilaahay waa u naxariistay. Haddii maxay ahayto, maxaa la dhahaa, ii sheeg, khayr Allah ku siiyo, cunugii ay nuujinayso, maxaa marka dhalmadii iyo nuujintii maxaa kala duway? Waayo waxa kala duwan waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay cunug dhasho, cunugii laa qadar laa ka dhinto, laakiin nifaaskii ka socdo, ma soomi kartaa? Saa cunug mababa haysee? Maya waayo, markaas nifaaskeedii dhamaysanaysaa. Markay naas siinayso, axkaamtii waxay u kala bixinaysaa laba, oo ah inay u baqdo nafteedii iyo inay u baqdo cunugan, inay nafteedii cunuga ay u baqdo. Markaas hadday nafteedii keliya u baqdo, aysan cunugan u baqaynin, waxay bixinaysaa waxay tahay qalabisaa lagu leeyahay. Haddii laakiin ay nafteedii iyo cunuga u baqdo, kafaaraa lagu leeyahay, kafaarahe lagu leeyahay. Waxaa kaloo jira waxyaabaha soonka buriya. Maxaa ka mid a? Wax alla wixii kas caloosha iyo afka iyo waxa afka iyo dhegaha la xiriira oo calooshaas gaaraya, gadaal ha ahaato, hore ha ahaato, meesha rabta ha ahaatee, haddii wax lagu shubo oo kas loogu shubo waa buraya. Haddii mantaga kas aysan uga imaaninoo kama uga yimid, soonka kama buraayo. Laakiin kas haddii farta afka iska geliso, waa ka burayaa soonka. Haddii macnaa meeshaan xoogaa yar xishoodaa ku jiro, haddii ayada iyo wadaadkeedii wada seexdaan, ayada qalabisaa lagu leeyahay. Asagase maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay maskiinkaas inuu kafaaro bixiyo, inuu naf xureeyo. Addoon xureeyo hadda maba jirtaba, waa inuu 2 biloodoo isku xigta maxay ahayto la uu soomo, la tacsiiro. Tacsiirkii yani dowla islaamiya hadday jirto ama in inta la yiraahdo ninkan waa maalin caddeey ayuu maahan, habeenkii waa u banaan tahay, laakiin ayadii lagama rabo. Ayada maalintaas bisay gudaysaa. Bal fiiri Ilahay raxmadiisa. Ramadaankii marka waxaa loo baahan yahay in sidii Ilaahay muxuu horta ramadaanka loo sameeyey inaan fahmno fuqaradaas masaakiinta ah dhibka ay marayaan hadday baahdaan. Xikmad rabbaani ayaa ku jirto ah, dunawina way tahay, aakhirana way tahay. Ugu dambeyso 10-ka dambe ku dhex jirtaa in haddii Ilaahay waafajiyo oo manaa camalkeedii uu la mid yahay qof 83 sano soo cibaadaysanaysa oo cibaadada weliba ugu sarreysay ahayd. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu kicin jiray. Zamanka nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirin, waana arrinta uu ku tegey imaamuna sheekhuna Albani. Anaa isaga taraawiixda anaa sideedda bis ayuu dukan jiray. Nebigana calayhi salaatu wasalaam manaa ummaddii u baqay, lianna hadduu manaa joogteeyo wuxuu ka cabsaday inay macnaa ay waajib ku noqoto. Laakiin zamanu Cumar bin Khadaab ayaa taraawiixdii la bilaabay. Ilaahay ka raali noqdo, wax fiicanayna ahayd oo lagu nooleynayo maalintaas. Khayr Allah ku siiyo. Marka gabadhii Muslimadda ahayd maxaa laga rabaa? Inay qur-aankeedii akhriskeedii ay ku dadaasho, tasbiixdii inay ku dadaasho. Tasbiixdu maahan kaliya meel inaad u fariisatid, adoo cuntadii karinaya, adoo gurigii ka adeegaya, adoo ilmihii u bedelaya, carabkaagii inuu ahaado labada macnaa. Markuu Faadima radia Allahu canha oo shaqa waxay tiri: "Khaadimaan rabaa, yaa Rasuulallah." Markay u timid wuxuu yiri: "Ma khaadimaan ku siiyaa mase wax ka fiican?" Markaasu waxaad akhrisataa subxaana Allah, anaa subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha illa Allahu akbar. Taa haddaa badiso, runtii wax walba fuday bay kuu noqonaya. U fiirso, tajrubayna adiga adoo caajis ku haaya oo culays ku haaya, soo qaado tasbiixdaada ee akhri. Macnaa taas runtii wax dhan waa kaa kacaya, adiga dhan waxaa yeelanaysaa energy ayaa yeelanaysaa. Marka gabadha inay ku dadaasho wardi gaara ay samaysato, qur'aan gaara ay samaysato, cala alaqali bishii inay hal mar dhamayso, hadday ka badsan kartay fiican tahay laba mar inay dhamayso iyo wixii kasii badan, inay bishaas macnaha dunuubta inaan iska hurgufno, inaan ku dadaalno. Tan kaleenta marka in cuntada aan cunaynana qiyaas ay noqoto. Dhibka haddana haysto waxay tahay, shay culimo badannaba sheegeen, indhahoodana ay ku arkeen, adna aad indhahaada ku aragtay, 11-kii bilood ee Ramadaanka aan ahayn kharashka ku baxaaya bishaas kaliya ku baxaa. Hebelow soo gad, bariis hebel soo gad, sambuusiga maxaa lagu samayn lahay, hilibkii. Haddii hilibkii reerkii ay cuni jireen maxay ahayto 10 kiilo, bisha Ramadaan 30 kiiluu noqonaya. Ma calooshii caloosh ka weynaatay? Waa amare, waa maya, waaba la sooman yahee, maalintii o dhan ba afkaaba xirane. Maxaa keenay?
Cuntadaas tirada badan.
Cuntadaas tirada badan. Manaa cuntadii markii la kariyana in la daadiyo. War hadda dad waxaa jira ewel waxaan dhihi jirnay qof manaa hal mar wax cuna, hadda dad biyihila ayaa jira. Soomaaliya waad aragteen abaaraha hadda jiraan, dadaa waxay u dhimanayaan biyo bes, biyo ku sadaqayso. Waxaa laga yaabaa buildingka aad degan tahay in dad ijaarka keliya iska bixin karo cunto aan haysanin. Waxaa laga yaabaa eheladaadii, qaraabadaadii, macnaha in dad baahan ay jiraan, adigina aad tarafuh ku jirtid. Marka hadda xalaqad kalena waa ku sheegay, tanna hadda meel kastoo tagana waa ka sheegaa. Annaga hadda iidihii iyo waqtiyadii shacaa'irta Islaamka oo ahayd labadii iidood iyo maxay ahayd to kheyr Allah ku siiye Ramadaankii business uu noqday. Manaa daahyo Ramadaan ku qoran tahay, faynisyo Ramadaan ku qoran yihiin, baaqulyo Ramadaan ku qoran yihiin, saxamada Ramadaan ku qoran yihiin, Ramadaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, korsi gabadhii macnaa ay gurigii bedesho. Gurigan aad bedelaysid waajib miya? War haddaad maro nadiifa haysatid, macnaha ewelaaba kharashkaagii kala badnaaye, Ramadaanka maxaa kharashkan kale aad u galaysa? Waad aragtay dukaamanka safkaa waxaa loogu jiraa intaasoo baasta ah, intaasoo bariis ah, intaasoo magaciisi ah, dadna ay macnaa biyo u dhimanayaan. Marka mana la cunaayo, wixii waa la karinaya, ma la cunaayo. Hadhow frinjeerkaa la gelinaya, laba beri marka ku jirana waxaa lagu ridayaa zibaaladii meeshii, macnaa qashinkaa lagu dhex ridaaya. Moosuusan israaf ma aha miya? Tan kale waxay ay tahay gabdhihii jikadii ayayba ku jirtaa, waxaa laga yaabaa in salaadii ka tagto. Manaa Ramadaankii maxaa la rabay? Cala alaqal inay ku dadaasho asalaatu calaa waqtiha, oo duhurka duhurkiisa ay dukato, maqribka maqribkiisa ay dukato, ceshihii ceshihiisa ay dukato, subaxi subaxii ay waqti fiican dukato. Jikadii waxay galaysaa duhurkii ayay bilaabaysaa horta, kan kari, kan kari, waxaan dub, waxaan marineed ku samee, hilibkan dub, hilibkan shiil, hilibkan maxay ahayto foornada geli, baastadan samee, kas intay leedahay salaadiyaa daciifaysa. Marmarka qaarkood waaba ka tegaysaaba salaadii. Waxaa laga yaabaa intay haddana miiskii sharaxayso oo cuntada inta dhigayso, inta dhigayso, kan inta dhig, kanta inta dhig, kan inta dhig. Wax qurxin ayaana lagu imtixaanay. Cunto meel inta la dhiga la qurxinayo, anaa saxankii lagu shubaayo, inta kan waa keeno waa intay dhehaysana. Waxaa laga yaabaa afurkii oo Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, afurkana dedejiyo, suxuurtana dib dhiga, inay afurkii seegto ayay u badan tahay.
Inta intaas samaynayso.
Inta intaas samaynayso, afurtiiyay seegtay, maqribkiiyay seegtay, hadhow gab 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 gab.
Musqushii gashay, biyo isku soo shubtay, weelashii Maama Mary la yiri dhaq, waa la baxay. Haddana barafuun dhab isku soo siisay, masaajidkeeba u socotaaba. Haddana masaajidkiyay u socotaa. Haye, gurigii isagoo sidii u kala daadsan yahay, ilmo lagama fikirin, waxyaabo kale lagama fikirin. Cibaadadan ma waajibay kugu tahay? Taraawiixdii gabadhi ma ku waajibaa, ma sunnaa, ma mubaaxa? Ma fiirinin. Markaasaa maxaan galnay dembi ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay gabadhi markay isbarafuumayso ay jidkaas marto kainahaa zaaniya. Annagana anagoo barafuunba, sababtoo jikay kusoo jirtay, barafuuna isku soo shubtay, halkaasay martay. Masaajidkii ay tagtay. Masaajidkii markay tagtay, iyadoo sambuusi soo cuntay oo mishaari cuntay oo hilib soo cuntay, waxaa laga yaabaa labada ragca hore hadday ceshaha dukato, labada kaloo ragco ugu horeyso yaa alla yaa nafsi inay ku dukato, way calooshayaa buuxda. Ma garata? Cibaadadii ma samaysan kartid, khaladaa ku dhex jirtaa. Marka cibaadadii xaggee gabadha cibaadadeeda horta ku fiican tahay? Horta cunto yar oo calooshaada ku filan waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo cuntada la cunaayo, saddex calooshaada u qayb: qayb aaryada geli, qaybna waxaad gelisaa maxay ahayd biyihii, qaybna cuntadii geli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dheragtuna dhib badan ayay keentaa, hurday keentaa, caajis badanay keentaa, maskaxdaada rukuud ku dhacay keentaa, adiga dhanba waxay kaa dhigaysaa. Macnaa u fiirsa, markaad cuntid isla markaas waxaad jeceshaa inaad seexatid, waayo cuntadii iska badisay. In marka gabadhii ay horta kow ku dadaasho inay maxaa wixii ay macnaa khayrul umuuri awsatuhaa inay ka dhigto, in yaroo ku filan ay kariso ama lagu kariyo guriga, ama booyaas ha kariso ama iyada ha karisee, sharaxaadan badan ay iska dhaafto, in macnaa wixii wax qiyaasa ay noqdaan oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Haddii kale riyaa ayay kaa noqonaysaa, riyaagana wuxuu usoo dhowaanayaa shirkiga usoo dhowaanaya. Marka inaan ku dadaalno kow. Tan kaleenta, masaajidkaan aadayno, macnaa yaa ka ajir badan inay daaradeeda ku dukato? Daaradeeda haddii ay macnaa kuma lihi gurigaada joog, dadka qaarkood waa ka caajisayaan inay taraawiix dugtaan, inay magaciisa dugtaan, tag, laakiin bil adab, aadaabtii la imo oo barfuun ha marsanin oo maxay dadka ha ku cariirini. Haddii kale miya waxaa kaaga fiican inaad daaradaada ku dukato. Daaradaada waxaa kasii fiican inaad qolkaada ku dukato. Qolkaaga waxaa fiican sariirtaada agteeda saldhig inaad dhigato. Markaasna waxaad heli kartaa addoonta Ilaahayay khilwa baynak wa bayna Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahu habeenkii nus saacba aad samaysid, inaad habeenkii oo dhan taagnaato nus saac oo Allah aad si fiican uga xiran tahay ayaa ka qiimo badan, oo tidhaahd: "Yaa Rabbi, dembigaasaa gale iga cafi. Yaa Rabbi, kale ani adiga bisaa ismaqleyna, Ilaahayo saa iyeel, Ilaahayo waxaas isii, Ilaahayo waxaasaan u baahanahay." Ood Ilaahay u cabaadid oo Alla aad la koodid, Alla aad la showrtid ayaa ka qiimo badan. Tan kaleento waxa ay tahay in ay gabadha iska ilaaliso carabkeeda iyadoo sooman, inay macnaha aysan ninkeedii la dagaalamin, ummadda Ilaahay afkeeda ka ammaanayso. Waayo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man yu'min billah walyawmi alaakhir", iimaankeena yaa ku xiran, "walyaqul khayran aw liyasmut." Maba kusii jirta Ramadaankana, lianna waxaad arkaysaa 24-ka saac telefoona dhigta uga jiro, xanfareesh inay raadiso. Waaba sooman tahay, maxaa kuu soo arkay? Indhihii inay 24-ka saac ay ku jiraan tig iyo tog, maxaa la TikTok maanta oo dhan saas loo fiirinayo, Facebook, adduunka la soco makuu diidani, laakiin qiyaas ha ahaado, waqtigaada yuu kaa qaaday. Tan kaleento waxaa kaloo jiro gabdho ayagana usoo taagan inay macnaha Ilaahay in alle inteeni ku dhex jirto waxaas. Ilaahay waxaan ka baryayna inuu naga madoobeeyo, oo ah musalsalo ay ku leedahay intaa xantami lahaa soo kama fiicna inaa musalsal fiirsado. Ayuhuma axsan inay macnaha qaacida inay samaysataba ay leedahay: "Wallaahi heblaayo heblaayo intaan la xiriir lahay, xan aan ka raadsan lahay, musalsalkaana iska fiirsanaya." Ayadana waa laga fiican. Waqtigaadii Quraan akhris ku samee, tasbiix ku samee, waxyaabo macnaa adiga ku anfacayo, gurigaadii macnaa kala huf, wax uun ku mashquul Alla raaligeliya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabdhaha qaarkoodna Ramadaan kasto Ramadaanka kale qalooyinka isgaarsiinayana inay iska ilaaliyaan, oo mar alla markaa waqti hesho, mathalan Ramadaankan waxaa kaa tagtay dhowr beri, ama ha ku tagto nifaas, ama ha ku tagto xayd, ama ha ku tagto ridaaca, ama ha ku tagto maxay ahayto xamli ha ku tagtee, in ay u guddo bishii kale ku xigtay hadday heli karto, ama Khamiis iyo Isniin inay soo tusay, hadhow macnaa ay khalkhal u gelin. Ilaaha garanayo Ramadaanka fadaa'il badan uu leeyahay, Ramadaanka waxyaabo badan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa gabdhaha ayaga caadada qaba masaajidyada tagaayo, ummadana ciriirinaayo, haddee ma dukanaysid, Qur-aan ma akhrisanaysid, maxaa ka doontay masaajidkii waaye? Hadde taas ayadaa taqaana waxay u tagtay meeshii, cibaado ma ahan. Khaladaad qaara ku ictikaafaa la yiri. Marka ma kuu banaan tahay horta adigoo macnaa daahir aadan ahayn inaad masaajidka ku dhex ictikaaftid? Culimmada fiqigana waa iga badiyaan, culimmadana waa sheegi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo uma banaano gabadhi.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Way ustaad, haddaan kuusoo gabagabeeyey su-aashani, baryahan dambe, maadaama ducaadii saxda ahayd ee gabdhaha ay ku yaryihiin mediaha, gabdho baa iska soo baxo iska fadwoonaya, oo tusaale ahaan bilowgii Ramadaanka hadda ama maalmihii uu bilaabanayay, maalin ka hor waxaan arkay gabar dhahaysa: "Ilmahan aada jikada ugu jirtaan 24-ka saacadood ee soonka marka lasoo gaaro, inay anfici doonaan ma ogidin, inaad yacni in ka tegi doonaan ma ogidin, caasi in ku noqdaanan ma ogidin. Marka ilmaha aad jikada ugu jirtaan iska dhaafa, odayaashan xataa hadday qabin mid kale in ka dabageeni kara iska dhaafa, inay nici kara iska dhaafa, oo aad maalin kasta jikada ugu jirteen, shukurna inay dhehaynin." Yacni gabdhihii bay caraadinaysaa ama ay karkarinaysaa. Waxay leedahay soonka u diyaar garooba, bisha soonsooma. Waxay leedahay yaan wada odayaashan jikada loo gelin, yaan ilmaha jikada loo gelin, adi iyo masaajidka keliya iska halkaa shaqada ha ku ahaato. Marka arrinkaas bal ka waran, soo dhawow, gabadha iyo reerkeedii waajibaadka ka saaraa qoyskeedii, soo dhawow, bal arrinkaas noo sharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ayadana waxa waaye gabadhaydaas meel ay wax iska tustay, waxay is leedahay dadaal oo cibaado badan samee, laakiin maahan cibaadadu keliya salaad iyo soon. Waxaa laga yaabaa, waatuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu fiican anfacuhum annaas. Waxaa anfacdana waxaa ugu fiican reerkaaga, lianna maanta haddii aad qof dhiban aad dhibkii ka qaado, anfacu naasaa noqonaysa, waa ka qiimo badan tahay sunnooyin adoo soo dukaday. Maxay ahayto hadday gabadhii Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis maasha Allah cajiib ah ayaa jira, oo xadiiskaas markaan arkay aan aada ugu farxo oo idhahdo Ilaahayna jecela, Ilaahay waana jecel yahay, alxamdulilah, Ilaahay waana jecel yahay, alxamdulilah. Xadiiskaas wuxuu leeyahay gabadhu hadday shanteedii waqti dukato, soonkeeda bisha soonto, jirkeeda xifdisato oo xumaan iyo balaayo ay ka xifdisato, ninkeedana ay adeecdo, jannada albaabkay rabtay ka gelaysaa. Lianna guurkan aan isu nimid waa mas-uuliye waaye. Mas-uuliyaddana qof walba sidii askarta oo kale reenkaa la kala leeyahay. Odaga boosuu leeyahay, gabadhana boosay leedahay. Labada boosna waxay ku hagaagaan isfaham dhexdooda ah, isu kalsooni dhexdooda ah, isu tur dhexdooda ah, isu sabar dhexdooda ah. Marka intaas aad sameynaysid hadday Ilaahay dartiis kaa noqoto, ajirka ugu weynayaad helaysaa. Adiga inta lagu daba dhigay ka soo bax. Ma xuma cibaado samee, cibaadadii Laakiin wax dayac laguma dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid nin yiri waa cibaadaysanaya. Cumar bin Khataab inuu ahaa ayaan jecelahay, mise nebigu ahaa, ma xasuusto. Kolley nin ayaa wuxuu yiri waxaan gelayaa masaajidka, laakiin waxaa masruufaya walaalkiis. Marka waatuu xadiiska nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa khayr badan kan macnaa dhaqdhaqaaqa oo howsha qabta iyo kaas cibaadada inta u go-ay meel fadhiistay. Marka ma noo banaan tahay inaan inta howl dhan dhaafno aan idhahdo masaajidkaan gelay? Horta masaajidka inaan galno waajib may nagu tahay, saa hore usoo sheegay, mase mubaax waaye, mase waa sunno? Waajibna naguma aha, sunno naguma aha.
Waa inay banaan tahay un.
Waa banaan tahay, waayo Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu yiri zamankii Cumar bin Khataab naagaha laga joojiye masaajidka. Cumar shafku inta ka riixo, war nebigaa u baneeye, nebigaa ku waajibiye ma dhihin, waa ku sunna ma dhihin, macnaha mubaax ayay u tahay. Adiga mayaa u diidi kara eemada Ilaahay? Cumar bin Khataab qiso u sameeyey ayaa jirta. Haweeney ayuu aad macnaa u jeclaa. Marka wuxuu diidaya inay aado, weliba habeenkii ay bixi jireen, inay aado masaajidka. Marka habeenkii dambe intuu maro isku duuduubay qajaruuftay, iyadoo fadhido arkay, yaa heblaayo, maxaad maanta kugu dhacay? Tiri dunidii waa halaawday, asna waa halahuu rabay. Marka waxaan ka wadaa gabadha waxa u khayr badan inay gurigeeda ku cibaadaysato. Cibaadadana cuntadaas ay karinayso, haddaysan salaadeedii iyo soonkeedii aysan ka hor imaaneynin, in ay waxay u qaban karto dadkaas ay u qabato waa fiicnaan lahayd, waana anfacu naas ayay noqonaysaa. Laakiin in la yiraahdo waxba yee qabanin, cibaadaha u gooda masaajidkii kaaha, waa laga fiican yahay taasna. Wixiina isku dhex wado, faraa'ideedii ay kasoo baxdo, hadday wax ku darsan karto waa iyadii, maadaama Ilaahay jannadii manaa sideedda janno albaabkay rabtay ka geli kartaa la dhahay. Lama dhihin sunno hadday sameyso, lama dhihin taraawiix hadday dukato, lama dhihin hadday masaajid dhex fadhiisato. Haddii mas-uuliya ku saaran tahay, inaa mas-uuliyaddii kasoo baxdid aday waajib kugu tahay. Dayac mas-uuliya lama rabo, ilmihii in la dayacana lama rabo, sababtaa ilmihii adaa hooyo u ah, aday ku sugayaan. Hadday dayacmaan, adaa waajibkaadii iyo mas-uuliyadaadii gabtay.
Waayahay doctora, gabdhaha qaar baa waxay hadda Ramadaanka sameeyaan, Ramadaanadii horena aan arki jirnay amana kaga soo sheegay, ilmaha kuwa dugsiga aadaya subaxaas ama ka yimidba maanta ka yimid ee daalanaa ayay u wadaan masaajidyada si ay ula soo tukadaan, aysan guri uga tegin, aysan guri ugu cidloobin. Qaar kalena waxay sameeyaan inta ilmihii jiijiifiyaan, kor guri ugu xiraan, ay ka tagaan masaajidka u aadaan salaad. Waajibkaas la dayacayo ee sunnada loo cararayo, bal arrinkaas ka waran.
Wallahi horta ilmaha albaabka lagu xiraayo dhib badanaa ka imaan kara. Waxaan xasuustaa gabar ayaa maqaan kolley cibaado ima aysan bixin, aroos inay u baxday ayaan jeclaan lahaa, Allahu aclam. Dalkaas Maraykanka ay ka dhacday. Ilmihii korka uga xirtay, gurigii ayaa ma aqaano dab oo ka kacay koronto awgeed, ilmihii iyo gurigii meesha ku baaba'een.
Cajiib.
Marka hadhow waxaa jirto wax aad shallaay aadan weligaa aada iloobi karin. Hadda gabadhaas traumada ay ku nooshahay, macnaa markastay huruddo waa soo qarweysaa dabcan, lianna guilty waxay dareemaysaa inay ayadii ku xirtay ilmihii. Waayo haddii albaabkaas Albaabkaas hadduu furnaan lahaa waa carari lahaayeen.
Masiibada inay sabab u ahayd ayada. Waa sax.
Dadka markay arkaan waa ka carari lahaayeen.
Waa sax.
Marka ilmihii aad seexisood guriga kor uga soo xirto iyo ilmo daalanoo aad masaajidka geyso, Macnaa waxa waaye adigana isuma danaynin, ilmihina uma aadan danaynin.
subaxina waxbarasho laga rabo.
Marka waxaa uga khayr badnaa lahayd gurigeeda inay ku cibaadaysato. Mar walba Ramadaan ka hadlayna waa kusoo celiyaa, gurigii macnaa inay ku cibaadaysato, ilmaheedii ogaato, hadday seexseexisay alxamdulilah, markay seexdaan iyadii Ilaahay ay koodaan, yaa u diidan? Cidna. Waxaan waxa waaye annaga dusha waxaa iska saarayna wax aanan wadi doonin, ajirka aan ka helaynana aanan hubin, midkii aan u jeedno ajir aan ka helaynana aan dayacayno. Waa laga fiican yahay taas. Gurigaasna dhibaato ku dhex nool yahay.
Ayadii waxay is leedahay ilmihii xataa qaar waxaa arkaysa, adigu waxaaba sheegaya kuwa darsi laga raba masaajidyada qaarkood jimcooyinkan ku arkaa. Ani horta habeen ma baxo. Horena waa kugu sheegay.
Ramadaan maba Maba soo tukatid ba?
Ramadaan gurigeygaan ku dukadaa. Waa jirtaa waa aan joogay Maraykanka inaan kusoo dukan jiro, isdhahayo maadaama dhul gaala ay joogaan ilmihii aan tusi, maxay ahayd, markayna soo weynaadon teenager ay ahaayeen ahayd, tusi macnaha inay ummadoodii masaajidka wax u kariyo inaan ku qasbo oo maxay ahayd, waa dhici jirta, waana tegi jirnay. Laakiin saa inta u imid hadda 6 sanaan joogaa, maadaama waajib kale isaaran yahay, waajibkaas inaan dayaco ma rabo. Gabadhaydana waa u sheega, waxaa ilmo yaraa haysataa, gurigaada ku duko, annagana gurigeynaan ku dukanaa. Hadda aniga gabar kalaa joogno, gurigeynaan ku dukanaa.
Cajiib, maasha Allah.
Asaana kuu raaxo badan, hurdadaadiyaa kuu qiyaasan, cuntada manaa waqtigii aad suxuurtaada karsa laheeda kuu soo baxayso, haraka iyo degdeg iyo kuma jirtid, wixii dhan waa kuu xisaaban yihiin, maskaxdaadana waa kuu degan tahay. Haddaa rabtid qur-aankaaga akhriso, haddaa rabtid tasbiixa ku tasbiixso. Ilaahay horta hanaga aqbalo soonkaana, soonka nalagu cafi lahay Ilaahay hanooga dhigo.
Aamiin.
Marka in macnaa waxaad jimcooyinkan waxaa arkaa waxay wadaa ilma hadda umashi ka soo baxay, qaaq qaaq, imaamkaas maqlaayo makula tahay in qalbigiisa uu degan yahay? Waayo asaga waxaa ku waajiba intay hooyo iyo ilmaheed macnaa inuu salaadii dedejiyo. Taraawiixda lama dedejiyo, jusaa lagu dukadaa. Cunugii aa waday, ama ha yaraado ama ha weynaado, juskaas lagu dukanayo ma qaadi karaa? Waayo waxaa laga yaabaa inuu saaka dhan qur-aan iyo dugsi kusoo jiray, waktiguu seexan lahay aa keentay inta aad habeenkii macnaha cunug waxaa laga rabaa ugu yaraan 8 saac inuu jiifto, ilmihii maskaxda si ugu degto. Ada qofka weyn ba 8 saac u baahan yahay. Iska soo qaad adigii hurdo la-aan kugu dhacday, ka waran ilmo yaroo marka maskaxdiisa aad ku cayaartay oo macnaha hurdo la-aan ku dhacayso, ama dugsi ha u baxo ama yo u bixino, ilmo yar ha ahaado, macnaha maxaa dhibkaas geeyay? Yaa ku kalifaan Ilaahay ku saarin? Yaa ku waxaan noqonaynaa kale sidii nasaaradii. Ilaahay subxaana wa tacaala waajib ugama dhigin inay macnaha ruhbaaniyiin ay noqdaan, soo ma ahayn? Bidca ayaga ay samaysteen ay ahayd, laakiin xaqeedii ma aysan gudanin. Hata tii annaga Ilaahay muxuu noo tusaa qaladaadka ay nasaaro galeen, qaladaadka yuhuud galeen? Maxaa qur-aanka nalooga tusaaya haddaa anaga ku cibro qaadanayni? Marka waxaan aan samaynayno isleedahay Ilaahay ugu dhawaaw, ayuhumaa axsan horta, ayuhumaa axsan, tee ajir badan isweydiisa. Waxaana keenaya 90% cilmi la-aanta. Yani wixii inaan barano waay horta. Waxaa laga yaabaa salaada ay dukanaysa xataa inaysan u saxnayn. Waxaa laga yaabaa weesada ay weyse qaadanayso gabadhii inaysan u saxnayn, masaajidkiina inay ramadaanka dadka uga horeyso. Soo markaas uma fiicnayn inay sheekh ama sheekhad ay raadsato, ay tiraahdo horta kow safiina salaad bal bishaan Ramadaan program maxaa iyo maxaanan aqoonin, wallaahi salaadayda waa ka shakisana, soonkayga waa ka shakisana, kan waa ka shakisana. Safiina salaad meeqa baj waay? Waa 50 baj ama 60 baj waay, soo ma? 60kaas baj haddaa maalintii laba baj qof iisoo akri dhaho ood u tagto, nus saac waxay qaadanaysaa 20 daqiiqo. Culimmada dhan maxay sheegeen? In cilmiga barashadiisa koow ay tahay. Waayo cilmiga waa kugu waajib. Cibaadadan aad samaynaysid waa sunno, taraawiixda waa sunno, soo maha? Yaa mase ugama fiicna marka inay wax barato. Maantana wax walba waxayba ku jiraan, tafsiirkiyaa ku jiro, fiqigayaa ku jiro, YouTube-kaas intaas musalsal fiirin lahayd, asaga daar ay fiiri. Kolley wanaag badan ayaad ka gaaraysaa insha Allahu tacaala.
Aada baad umahadsan tahay, Doctora Professor Sheekh Caaisha Xaaji Maxamed Axmed, oo cilmi fara badan nagu soo faraqday. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeyo, Ramadaankana naga wada aqbalo insha Allahu tacaala. Gabdhaha walaalahiina waxaa rajeynaya ay kuwa wax u nahayba in ay farsamadaas iyo caqliyaadkaas dhanka diineed ku salaysan ay inii soo gudbisay inaad ka qaadi doontiin insha Allahu tacaala, oo wixii waajib aan ku ahayn aydan waajib isaga dhigin, wixii inay dhibayana aad ka fogaadaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Summer Hills wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, wuxuuna ka soo horjeedaa Green Park Estate. Xaafadahan waa xaafado leh iskuulo, isbitaallo iyo kaabayaal nololeed oo dhammaystiran. Summer Hills ma ahan dhul keliya.
Waa xaafado si qurux badan loo nashqadeeyey. Bish saddexaad ee March waxaan bilaabi doonaa inaan ka dhisno guryo maisonette ah. Dhulkan haddii aad iibsato, waxaan hubaa inaad mahadin doonto. Ballanteenu waa Samha Hills. Waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambaraha hoos ku qoran.